كل شيء أذكره، ثم الصلاة على نبي محمد أكرر. وبعد هذا اليوم إني أمدح معهدنا يدعى براس معاهد، هو معهدي القمر، هو معهدي القمر. لله نعلم علمنا، أنتم تكونوا نجمنا، نحن ما زلنا عالمين ما دمتم في قربنا. هيا لنبدأ قولنا، فأنتم تاج الدنا، لنكون نجما للسماء، فإنكم قراؤنا. فالشوق يدنو بالقلوب للتروية بعلومكم، فأنتم نجم السماء، فواصلوا بعلمكم، فواصلوا بعلمكم. ومعهد أصبح فوق رأسنا كتاجنا، يا معهد الإقراء أنت نبضنا شفيعنا.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Wasiirka, wasiir Mutasadaq, guddoomiyaha marjiska ahna maamulaha masaajidka Siciid Cali Xaad, culimmada ka soo qayb gashay oo soo agaasintay xafladdan, ardayda ka qalin jebinaysa Markas Alxaaji Saciid oo Qur-aanka iyo shareecada Islaamkaba baratay oo xafladdan maanta loo dhigay, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo islaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qaybgalo xafladdan. Mana jiri karto xaflad ka qaalisan oo aan ka soo qaybgeli lahaa ama cidiba imaan lahayd. Xaflad ay ku qalinjebinayaan arday Qur-aanka xifdiday, shareecada Islaamka baratay, markiskuna uu yahay markis aan asaasiiska lahaa oo aan runtii anigu dhisay. Haddaan wax yar ka taariikheeyo, 2018-kii markii aan masaajidkan u sadaqaynaynay aabba Xaaji Saciid Maxamed Faroole baa waxaa ii yimaaday Sheekh Saciid Cali Xaad oo aan runtii aada isku aqoon. Wuxuu yidhi: "Masaajid baa dhisaysaa baan maqlay. Marka Maxamed, waxaan rabaa masaajidka inaan markis ku dadho." Hal su-aalaan weydiiyey: "Markiska haddaan dhisno, yaa wax ku baranaya?" Suye arday dhallinyaro ah oo danyar ah oo aan awoodi karin waalidkooda inay ka bixiyaan markis ama hoy loo hayn baan dejinaynaa. Qorshihii buu ii keenay. "Yaa maamulayaan?" ku yidhi. "Anaa maamulayuu yidhi, haynayana." Anigu dhismihiisii iyo aasaaskiisii baan lahaa. Intii ka dambaysay maamulistiisa iyo hirgelintiisa iyo wadistiisaba guddoomiye Sheekh Saciid iyo culimmada la shaqaynaysaa lahayd. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan runtii aada uga hambalyeynayaa ardayda. Waxaan rabaa inaan Ilaahay ka baryo in waalidkii aan sadaqa jaariyada u sadaqaynay ashar iyo xasanaad ka siiyo, aabbe Xaaji Saciid Maxamed Faroole oo masjidka iyo masaajidkaba isaga loo sadaqeeyey. Waana idiin wada mahadinayaa dhammaantiin. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.